Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii uu kugu wareejiyey xilka si qurux badan buu u wareejiyey, gobonnimo ku jirto. Adiga laftigaagu sidii iyo si lamida ayaad yeeshay, si qurux badan baad u wareejisay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku siiyey wakti aad ku shaqaysid, 4tii sano farahu kaa qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 8 bilood buu dib usoo noqday, dowladdii isagoon fursad siinin xisbiguu ka garab furay, dowladdii aa ka shaqayn la. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Maya, waxaan qabaa number one, horta aniga dalka weligay kama tegin. Inaan madaxweyne Jamhuuriyadda ka noqdo maan qaxooti u noqonaa dalka uga cararaya? Aniga dalkan markii ugu dheera taariikhda intaan joogo oon dalka ka maqnaadaan ka maqnaay 18 biloodaan dalka ka maqnaay. Intaan jiray weligay 18 bilood oo xiriirta Soomaaliya kama maqnaan. Sidaas ay tahayna, dowladdu markay timid doorkii aan qaadanay, ama haddii sida aad sheegaysa adigaba hadda xil wareejinta ay tahay, xukuumaddii la dhisay iyo muxuu ahay taageeradeedii iyo waxay tahay weliba aniga publican ah banaankan taagnaa, xukuumadda ha laga leexdo, ha la taageero, ha la ansixiyo. Waa kow. Maalin intaan meel soo istaagay xukuumaddaasaan ah iyo intay ku xun tahay iyo kana inta ana weligay sanad iyo labada sano ku dhawaadkaas la jooga ma qaban. Qaanuunka dalkaana tilmaamaya oo xisbiye in la samaysto oo muxuu ahay siyaasad. Aniga siyaasadda kamaanan bixin, xisbiyaan sameeyey, waana weli waa ku noqon rabaa Xamara hadda ku noqona haddaan London ka tago. Xisbigayga inuu shaqeeyo, Jamhuuriyadda dhan ku baahaan rabaa oo dadka Soomaalida dhan ku baaho. Taas macnaheeda maa dowladda maxaan u siin waayey fursad? Fursadaan siiyey, ma haysto, ma dacaayadeeyo, lama diriro, waa booqdaa, waa isla hadalnaa. Madaxweynahan gurigiisa xafiiskiisa ugu taga, ra-iisul wasaarahan guriga, wasiiradoodan guryaha uga tagnaa, kusoo booqanaa.
Arrintaas dib aan ugu yara noqon.
Waxa aan ka hadlaynay dowladda aanan garanayn marka oo dowladdaa ka shaqey lahaa Xasan Sheekh loo yiraa.
Si kale aan kuu dhaho, mudane madaxweyne. Dabcan adigu waad jeclaan lahayd in wakti lagu siiyo oo aan buuq iyo axsaab lagu furin, laakiin aan eegno xilliga xisbigan u yimid iyo xubno ku jira. Waxaa jira xubno xisbigaaga hadda ku jira oo maalin dhow ku ololinayay xilligii doorashadana Farmaajo codka siiyey, ayagu public u sheegay, maantana adiga durbaanka kuu tumaya. Qaarkood la tijaabiyey oo ay fashilmeen. Ma waxaad leedahay xubnahan awood ma siinaysid ay ku hadlaan, adoo gadaal ka riixaya wax lagugu eedeynaya?
Fiiri, horta waxaan rabaa, waxaanan garanay sababta xisbi in la sameeya ay problem u tahay. Waa kow, xisbiga Xasan Sheekh 22 xisbi oo la register gareeyaa ka horreysay oo jirtay. Xisbiga aniga odaga ka ah hadduu yimid, waxaa 22 xisbi ayna mushkilo u ahayn oo xisbiga Xasan Sheekh mushkilo u yahay. Horta waa su-aal qofkii keenay inuu ka jawaab u baahan. Waxaa soo haray qadiyadan mar walba aad ku celisa adigood ka hadasho hebel fashilmay, hebel fashil. Ani qof fashilantay ma aqaano sideedaba, qof fashilantay ma aqaano. Dad Soomaali oo soo dadaalay, dowladda maanta jirta meesha ay jirta soo gaarsiiyaan arkaa, waaye aragnimona kasbaday oo shaqaynayo. Waa qodob labaad. Waxaan rabaa dhaqanka liita oo dadka Soomaalida in la aamusiyo, adiga waa fashilantay, adiga mucaaradaa tahay, adiga ma hadli kartid, waxay ka soo jeedaa dib u socod waaye iyo afminshaar waayadii kacaanka nagala soo bilaabatay, oo sulx iyo manifesto waaye dagaalka sokoy kusoo xigtay, oo murtad iyo argagixiso waaye markii dambe kusoo dambaysa. Dhammaan ereyada noocaas o dhan waa ereya dadka lagu aamusinayo oo fikirkooda xortaa inay cabiraan lagu diidan yahay. Dadkani waa siyaasiyiin, siyaasadday ka shaqeeyaan, siyaasadda tii wanaagsanna waa sheegayaan, tii liidato qalloocanna waa sheegayaan. Inaan dalka la duminaya ma aha. Dimuqraadiyaddu asalkeedaba waxay tahay fikir kala duwan iyo masaalix kala duwan in la maareeyo. Marka dadka haddaad tirahdee fikirka aniga qabo, qofka fikirka ka duwan qabaahi waa qaran dumis iyo waa dowlad dumis iyo muxuu u hadlayaa, aniga waxaan u arkaa la dagaalan lala dagaalamayo dowladnimada Soomaaliya. Annaguna intaan joognay waxna waana laga sheegi jiray, dadkana mana xirxiri jirin, mana dili jirin.
Waa gartay.
Media, saxaafadda, dagaalka saxaafaddu nooga soo haray hadda madaafiic iyo maxaanku yidhahdaye bambooyin noogama soo harin, wuxuu ku soo haray saxaafadda. Saxaafadda keedana waa ka gudbayna haddii aan la yidhaha mar dhow waa ka gudbayna.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Doonta fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qoola dowlad ah, qoola darajo leh, waxay doonta fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.